Asalaamu calaykum. Wax kastoo la filayey iyo sheeko kastoo la qorayay waxaad moodaa inay noqonayaan waxba kama jiraan. Marka la eego 7da bisha Oktoobar, Netanyahu iyo xukuumaddiisu waxay doonayeen inay ku gaaraan halka ugu sarreysa, isla markaana yidhaahdaan sanad kadib waxaanu burburinay wax kasta oo ay lahaayeen kooxaha iska caabinta, ha noqoto Falastiiniyiintu, ha noqoto xitaa Lubnaaniyiintu. Soo ma ogidiin anigu inaan awoodo inaan dilo oo aan nolosha markaasi dhaafiyo Xasan Nasrallah iyo raggii ugu sarreeyay kooxaha wax iska caabinta Lubnaan? Laakiin dagaalkii maanta dhacay wuxuu ahaa mid fasahaadiyey, isla markaana dhammaystiray qalbi jabka iyo weliba markaasi rajabeelka nidaamka Netanyahu. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan weeraradii maanta dhacay iyo khasaarihii gaaray iyo taangiyadii laga dubay, laga gubay iyo saraakiishii laga dilay iyo weliba khasaarihii faraha badnaa ee gaaray waxay ku tusinaysaa in dharbaaxa xanuun badan ay ku dhacday nidaamka Netanyahu. Sheekooyinka ugu waaweynaa, maxaa dhacay iyo weliba guulaha ay gaareen kooxaha markaa wax iska cabinta dalkaasi Lubnaan ama ururka xisbigu ayaan idin hayaa. Sheekooyin kale oo xiiso badan ayaan kuusoo ururin doonaa haddii aad nagu cusub tahay halkani. Dabcan maanta waxay ahayd maalin aan sahlanayn marka la ego, mid ka mid a maalmihii ugu murugada badnaa. Weliba xitaa madaxa ciidamada Israa'iil maruu hadlayay wuxuu isagu ku tilmaamay in arrinkan uu yahay arrin murugale, maalin murugale la joogo, xaalad marka rajabeel ayaana ka muuqatay markaa, taasoo ku tusinaysa marka laysfara saaro oo labada dhinac dhulka laysaga hor yimaado, mar walba in taangiga iyo diyaaraduhu aysan waxba tarin, sababtoo ah waxa uu ninkan u dhimanayaa wax uu aaminsan yahay. Waxa uu isagu rabaa dhulkiisa. Wuxuu ku leeyahay: "Anigu dee waxaan ilaashanayaa dhulkaygii Lubnaan." Sharci diin iyo sharci islaam iyo mid gaal iyo shuruucda caalamiga oo dhanna waxay markaasi diidayaan in dal kale lagu duulo. Tusaale, Qaramada Midoobay, Guterres si cad buu isagu u cambaareeyey Israa'iilka dhaga adeegideedu in ay gasho dalka Lubnaan. Qaanuunka sharciga adduunyadana ma qabto buu isagu tilmaamayaa dal kale in lagu duulo. Markaan usoo noqono, horta wixii dhacay wax yar ma ahayn. Waxa uu ahaa dhulgariir, dhulgariir sida kelmaddu macna u leedahay. Ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ku dhacay dhaawac weyn iyo jab xanuun badan markaasi. Dabcan waxaa leeyahay ciidamada Israa'iiliyiintu waxaa laga dilay ilaa iyo sideed ruux, waa sideed askari baan ula jeedaa. Dabcan waxaa soo baxday xitaa in ay ka badan yihiinba markaa sideed, oo wararka qaar waxay sheegayaan ilaa iyo 30 askari markaa, kuwa qaarkood oo 50 tilmaamay way jiri karaan, laakiin tirada rasmiga ah iyagu sheegteen waa ilaa iyo markaa sideed askari markaa, laakiin way ka badan tahay tirada dhimashadu, sababtoo ururka markaasi xisbigu bayaano kala duwan ayay soo saareen. Bayaanadaas ay soo saareenna waxa uu ahaa bayaano marka ay ku muujinayaan in ay dhankooda markaasi khasaare gaarsiiyeen kooxahan. Markaasi marka la eego wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan in maanta la isfala saaray. Weliba dhowr jeer bay dhacday markaasi in ay isku dayaan inay ka gudbaan xadka Lubnaan ama tuulooyin ay si hoos iyagu uga gudbaan, iyagoo markaasi jibinaya derbigii la dhisay, kadibna markaasi meelo kale galaya. Dagaalyahanadan waxay ku diyaar garoobeen meelo dhowra markaasi. Dabcan maalintii ugu horreysa bay ahayd ee la isfara saara marka dhulka Lubnaan. Maanta saddex taangi oo Merkava ah ayay sheegeen. Marka Merkava waa nooca ugu casrisan uguna khatarta badan, laakiin ninkan waxuu isagu wataa saaruuq yar oo gacantiisa kusoo samaystay, wuxuuna rabaa in taangigaas uu ku burburiyo, sababtoo niyad buu hayaa qofka. Marka wuxuu aaminsan yahay dalkiisa in lagu soo duulay. Waana horobay Soomaalidu u tiri: "Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa." Sababtoo ninkan isagu sharci caalamina ma burburinayo. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga dhulkan anigaa iskale." Markaas wuxuu ku leeyahay Qaramada Midoobena waa Guterreski ninkii ugu sarreeyey isagu ka hadlay. Saddex taangi oo Merkava ah ayay burburiyeen markaas, sawaariikh ayaana lagu dhuftay deegaanka la yidhaahdo Maroun Ras. Markaasi weliba sarkaal ayaa ku jiray sideedda askariya la dilay. Tiradana way intaa way ka badan tahay, xaaladoodu dhaawacyadana ilaa iyo 20 way ka badan yihiin, sababtoo ah dhowr dhinac waxaa xisbigu uu isagu beegsaday markaasi sawaariikh deegaanka la yidhahdo Kafar Gilcaad, iyadoona ciidamo meesha ku sugan gantaal markaa la dhex dhigay. Sidoo kale deegaanka Abrim la yidhaahdo ayaa saaruukh iyaguna lagu dhuftay askar meesha joogto. Dabcan deegaanadaasi dadku waxaa la yidhi way ka cagayin keli, waa goobo ciidan markaasi. Sidoo kale xisbigu waxa uu tilmaamaya markaasi in ay dhowr jeer isku dayeen.
In ay kasoo gudbaan markaasi difaac ay lahaayeen. Xisbigu aad buu difaac u galay. Weliba guutada 18aad ee guutada commandoska iyo kuwa kale ee dalladaha ku booda ayaa la tilmaamaya in khasaaro dhowra ay gaarsiiyeen markaasi maanta. Marka weliba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay qirteen, iyadoona sidoo kale telefishinka 12aad uu si cad u sheegaba sideed askari in lagaga dilay guutada commandoska ee Egoz loo yaqaano. Weliba waxaa la tilmaamaya khabiirka caanka ee la yidhaahdo Vaiza Duweri, waa ninka nin generaala oo generaalka Urdun hadda, laakiin hawsha howlgab noqday. Ugu yaraan saddex sarkaal baa la tilmaamay marka inay hadda ku jireen. Waa saraakiil baa laga hadlaya dabcan, magacyo bay soo bandhigeen ilaa sideeda markaasi, laakiin tiradu way ka badan taha baa la tilmaamaya. Hay-adda Israa'iiliyiintu waxay sidoo kale tilmaameen in markii la rasaasiyey ee sawaariikh lagu dhuftay dhaawac baa soo gaaray, khalkhal bay galeen. Marka maxay sameeyeen? Markii dhaawacoodu gurmad ay wacdeen, ay rabeen dhaawacooda inay qaataan, waxaa la tilmaamayaa in markaa khasaare kale la gaarsiiyey, waayo saddex taangi oo kalena waa laga gubay marka, iyadoo miino goob loogu aasay. Sidoo kale miinadii ay la qaraxday, taangiyadii la gubay. Merkava ayaan ka hadlaynaa, Maroun Ras deegaankaasi. Marka sidoo kale ciidamada waxaa la tilmaamayaa inaysan xaalkoodu sahlanayn. Markaasi generaalka caanka ah ee Doctor Faiza Duweri wuxuu isagu qabaa horta weerarkan iyo arrintan inaysan si fudud markaasi ku dhammaan doonin. Wuxuu leeyahay waxaa jira guutada say u diyaar garoobeen, laba guuto waay buu yidhi, laakiin asalka sagaal guuto ayaa la isugu keenay iyo saddex qaybood. Labada qaybood ee markaa 98 iyo 36 la kala yidhaahdo guutooyinkaasi waxaa la geeyey buu yidhi mar qura deegaanka, laakiin waxaa ka hor imaanaysa dhulka iyo dabiicadiisa sida u samaysan yahay. Markaasi generaalku wuxuu yidhi xisbiga difaaca uu isagu markaa qotay ama difaaca uu isagu galay iyo markaasi sidoo kale in uu ku guuleystay inuu aqriyo, waayo deegaanka khibrad buu u leeyahay, waana uu aqriyey, horena ugu dagaalamay. Markaasi waxay uga soo baxeen meelaysan filaynin iyo weliba meelaan masaafo jirin, meel adigu 100 tallaabo kuu jirtaa lagaaga soo baxaya. Taas baa waxay keenaysaa marka khasaaro badan inuu dhasho, xaalad xunna ay galaan, meel xunna iyadu ay la tagta. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan duqaymahaasi inay yihiin duqaymo khasaaro dhowra gaarsiiyey oo weliba aan u sahlanayn markaasi ururkan ama ciidamada Israa'iiliyiintu. Marka generaalka caanka xitaa kale Elias Xanna isaguna wuxuu qabaa in guutada la yidhaahdo Ridwan ay tahay tan ugu muhiimsan markaa, iyaduna ay tahay tan beegsatay marka kooxdan 98aad ee guutada la yidhaahdo Egoz. Markaasi weliba waxay u tababaran yihiin dagaalka la yidhaahdo dagaal xaafadeedka, maaragtay wadooyinka lagu dagaalamo oo markaasi aanan ahayn qaab nidaamsan. Dabcan aad bay ugu fiican yihiin. Guutadan baa hore u samaysay xisbigana, guutadan kale Ridwan buu sameeyey. Ridwaankaabaa ka yaabsaday baa leeyahy. Marka kuwana waxay marka iyaguna way qirteen ilaa sideed, laakiin wararka hadda soo baxay waxay sheegayan inay ka badan yihiin tirada intaa leeg. Xisbiga hadda waxaa la tilmaamayaa in xaalad nafsiyan oo heer aada u sarreeya isagu gaaray, guulo horle isagu gaaray, islamarkaana warbaahinta Israa'iil maanta waxay sheegtay ilaa 250 gantaal in laga soo tuuray markaa Lubnaan, islamarkaana waqooyiga lagu soo tuuray. Markaasi geesta kale weli waxaa soconaya duqeymo ay geysanayaan iyo xaalad adag markaasi oo ka jirta gudaha magaalada Beyruud, oo weliba duqeymo dhowr ay geystay. Maanta waxaa jiray Lubnaan dhexdiisa, gudaha Beyruud waxaa ku shiray ninkii ahaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo ninkii kale Nabiih Beri iyo ninka kale markaasi Najiib Miqaati, ra-isul wasaaraha. Labadaba waxay ku heshiiyeen in la sameeyo dowlad wadaaga, laakiin dowladdaasi yay noqon doonta? Waayo waxaad ogtihiin ururkan xitaa Amal la yidhaahdo gudoomiyaha baarlamaanku Israa'iil mucaarad buu ku yahay, laakiin haddana waxay og yihiin meesha laga soo bilaabay. Xisbigu hadda waxa waaye marxalad gelgelisho buu galay, laakiin asalka laysma aamino Lubnaan, sababtoo ah dabiicadday u samaysayna waxay tahay ka madaahib ahaan dal diniyan kala fog. Waayo Masiixiyiintu waxaan ognahay 82dii in aad ay u taageersaneen Bashiir Jumayl, iyagu ra-iisul wasaare ay kasoo dhigteen, iyagu ay keensadeen, islamarkaana ninkii ahaa Ariel Sharon aada u taageersanaa, oo wixii ku dhacay aad ogeedeen marka Israa'iil markay soo galeen in iyagu ogolaadeen Falastiiniyiinta iyo weliba dadkii kale Shiicada ahaa in aada loo baabi'iyo. Markaasi xasuuqyadii Sabra iyo Shatiila iyo haddaad daawatayna waa Documentary waa ka daawan karta. Haddii kale, insha Allah, barnaamijyo waan kaaga sameyn doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aada mahadsantihiin. Dabcan Xasan Fadlallah oo isagu xitaa ahaa baarlamaanka ka tirsan, markaa kooxda la yidhaahdo Wafaa ee ka tirsan kutlada baarlamaanka ee kooxda waxa iska cabinta kasoo gasha, wuxuu yidhi been iyo weliba waxaan loo joogin bay markaa faafinayaan, sababtoo ah goobaha hadda markaasi waxaan diyaar u idin geyno, buu yidhi, markaasi goobaha sida rasmiga loo duqeynayo iyo dhibaatooyinka la gaarsiinayo. Waxna kama jiraan, buu yidhi, markaasi in ay tilmaamayaan in goobaha ay duqeynayaan inay leeyihiin ururka ama gantaale u yaalaan. Marka xaaladdu ma sahlana. Weliba xitaa waxaa la duqeeyey markaska hay-adda islaamiga ah ee markaasi Zaqaaq Albilaad ee magaalada Beyruut. Iyaduna marka wararkii ugu waaweynaa bay ahaayeen. Sii share gareeya, saaxiibada wadaag.